Wafdigan uu horkacayay xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa booqasho aan horey loo shaacin waxa uu ku yimid magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Waxaana wafdiga xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ee Baydhabo soo gaaray ku helinayay wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay iyo mas'uuliyiin kale. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, mas'uuliyiin ka socotay xafiiska UNSOM ee Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Waxa uuna Antonio Guterres salaan sharaf uu ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM qaybtooda saddexaad ee Baydhabo ku sugan. Salaan sharaf iyo soo dhoweyn kadib waxaa xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay loo galbiyey xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasi oo kulan kula qaatay madaxda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxayna madaxda Koonfur Galbeed warbixin ay ka siiyeen xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres xaaladda abaarta ka taagan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidii wax looga qaban lahaa. Kulan isugu jiray isxog waraysi iyo warbixin dhiibid si wadajir ah waxaa saxaafadda shir jaraa'id ugu qabtay xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana hadal ka qaatay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u sheegay in xaaladda abaarta ka jirta Soomaaliya ay tahay mid u baahan in si dhab ah wax looga qabto, xogeyahana ay kala hadleen sidii abaartaasi loo samata bixin lahaa dadka ku dhibaatoobay.
Wakiilka Secretary Generaalka iyo dowladda federaalka, wasiirka arrimaha dibadda iyo dhammaan safiirka iyo inta la socota oo dhan iyo wasiirada iyo dhammaan dadka ka soo qayb galay. Runtii aad iyo aad aan uga faraxsanahay wafdigan imaashihiisa maanta oo maanta yimid, asigoo u yimid waxa Soomaaliya ka socda, gaar ahaan gobolladan dhibaatooyinkan ka socota, inay ogaadaan. Way maqleen, wayna ogaayeen, laakiin haddana inay indhahooda ku arkaan, ay dadka la qaybsadaan. Runtii dadaalka ay ka wado ee arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan dhibka maanta jiro. Annaga waxa ugu horreeya oo maanta aan u baahannahay waxa waaye dadkayaga dhimanaya oo baahida u dhimanayo, cudurka u dhimanayo, in lala soo gaaro kaalmo bani aadan. Kuwa dowladiidka ah oo dhibaatooyinka jidadka ku jiro oo dadkaas in wax la gaarsiiyo diidanna lagala dagaalamo oo laga celiyo. Runtii dhibaatada taasaan maanta aan rajaynayna in wax badan laga qabto. Mar haddii Secretary Generaalka, Ilaahay weyn oo ninka weyn male, hadda UN-ka ninka ugu weynaa waaye, mar hadduu Secretary Generaalka uu yimidna, waxaan rajaynaynaa in caalamka dhegihiisa iyo indhihiisaba ay soo wada aadi doonaan inta taasna ay wax badan qaban doonto. Hadda nafteeda kaalmo badanaa loo geystay, aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa hay'adihii kaalmada geystay oo wax badan ka qabtay iyo dadka individualska wax ka qabtay iyo dowladda federaalka siday dadaalka badan u gelisay, ayadana waa u mahadcelinaynaa. Dhammaan inta wax qabatayna waa u mahadcelinaynaa, inta wax ballan qaadayna waxaan leenahay walaalayaalow, wakhtigeedaa la joogaa, halala soo gaaro ummaddan, ummaddan halala soo gaaro dhibaatada ku jirto runtii.
Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa xaqiijiyey in sababaha Soomaaliya u yimid ay ka mid tahay garab istaag dhab ah u muujiyo shacabka Soomaaliyeed iyo sidii indhaha beesha caalamka ay ugu soo wiicin lahaayeen xaaladda macluusha ee ka jirta Soomaaliya.
Express my deep solidarity and the solidarity of the United Nations to the people of Baidoa and to the people of Southwest State.
Waxa aan halkan u joognaa inaan idiin muujino garab istaag qoto dheer iyo midnimada Qaramada Midoobay ee ku aadan dadka reer Baydhabo iyo kan Koonfur Galbeed Soomaaliya.
This is the area in Somalia where unfortunately the drought is having more terrible consequences, putting people in a very, very difficult situation.
Halkan waxay ka mid tahay meelaha Soomaaliya sida nasiib darrada ah ay abaartu dhibaato aad u daran ay ugu geysatay, iyadoo ay gelisay xaalad aad u khatar badan.
It's also the area where diarrhea and cholera have been threatening the population. And it is absolutely essential that the international community supports, gives the financial support that is absolutely essential to make sure that working together, the local government, the national government, the local authorities, the UN agencies, the NGOs, the Red Cross, Red Crescent Movement, working together, using the capacity that we already have now, an excellent capacity that we have, with those support, with that support from the international community, we will be able to respond to the emergency that was caused by the drought, to the emergency that is caused by the cholera and diarrhea, but at the same time to help create the conditions to make these regions more resilient, more able in the future to resist to new droughts that might come, allowing people not to suffer as much as they are suffering today.
Halkani sidoo kale waa meelaha fuuqbaxa iyo shuban biyoodka ay khatar geliyeen shacabka gebi ahaanba. Waa muhiim in beesha caalamka ay taageero dhaqaale ku taakulayso, taasi oo lagu xaqiijinayo wada shaqaynta dowlad goboleedyada, maamulada degmada, dowladda dhexe, hay'adaha Qaramada Midoobay, ururada aan dowliga ahayn, dhammaantood waa inay ka wada shaqeeyaan oo ay isticmaalaan xirfadaha aan hadda haysano. Waxaan wada shaqayn dhow oo buuxda aan la leenahay hay'adaha dhammaantooda. Haddii aan helno taageerada beesha caalamka, awood ayaan u yeelanaynaa inaan ka jawaabno xaaladaha degdega ah ee ay sababeen abaaraha, xaaladaha degdega ah ay sababeen fuuqbaxa iyo shuban biyoodka. Laakiin isla markaasina waa in laga caawiyaa gobolladan sidii ay ugu adkeysan lahaayeen aafooyinka mustaqbalka dhow, ayna awood ay ugu yeelan lahaayeen sidii ay isaga badbaadin lahaayeen abaaro kale oo cusub ee mustaqbalka imaada. Waxa aynu u baahan nahay inaan ka wada shaqeyno ma ahan keliya gargaarka bini'aadamnimo Balse horumarinta sidoo kale waa ujeedkeena ugu muhiimsan.
At the national level, this area was devastated by the drought.
Annaguna waxaynu bixinaa taageero buuxda oo aan siino dowladda dhexe, AMISOM, si ay kor ay ugu qaadaan ammaanka gobollada dalka Soomaaliya. Koonfur Galbeed waa gobol u muhiim ah mustaqbalka Soomaaliya. Aad baana u mahadsantihiin.
To the new droughts that improve the security conditions in this region that is a very important region for the future of Somalia. Thank you.
Imaanshaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee magaalada Baydhabo waxay ku soo aadaysaa xilli dowladda Soomaaliya dhowaan ay shaacisay in 48 saacadood gudahood 110 ruux ay ugu dhinteen cudurro ka dhashay abaaraha deegaano hoos yimaada degmada Baydhabo ee Awdiinle iyo Goofgaduud Buurey. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Baydhabo.